الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaabul umuuri, arrimihii ayuu kitaab yahay, umuurtii almanhiyi canhaa, xaggeeda la nahiyey, arrimaha Ilaahay ou reebay oo uu nahiyey, nahyu taxriim ama nahyu tansiih, oo macal khilaaf lowlihii uu soo gelayo ayaa meeshan looga warramaya. Baabu taxriimi alghiiba, waxyaalaha Ilaahay uu nahiyey way badan yihiine, wuu sii khasiisayaa hoo. Baabu taxriimi alghiibati, xantii la xarimideedii ayuu baab yahay. Waalamri wa baabulamri, amarkii ayuu baab yahay, bixifdi lisaani, carabka xifdintiisa lays amro. Waaya, wuxuu ka warramayaa xanta inay xaaraam tahay iyo carabka laga xifdiyo wax kasta Ilaahay uu reebay oo hadal ah. Waxaa ka mid a waxa carabka laga xifdinayo hadalka mubaaxa ah oo qofka aan anfacayn adduunka ama aakhirada aan ku anfacayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yaktab bacdukum, bacdigin yousan xamanin, bacdan, qeyb kale yousan xamanin. Waay, walaa yaktab bacdukum, bacdigiin, bacdan, bacdi kale yousan xaman. War hees xamanin ayaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Xantu marka waa inaad walaalkaaga muslimka aad ku sheegto wax uu kahanayo, waxaasuna ay ku sugan yihiinna. Waay, shay uu kahanayo oo ku sugan waa inaad ku sheegto. Waxa aad ku sheegaysaa haddaysa ku sugnaynna buhtaan baa la yidhaahdaa, oo xanta waaba ka sii darantaa. Waay, nabyo ayaa la yidhaahda. Ilaahay wuxuu leeyahay: an yuxibu axadukum, war axadkiin ma jecel yahay, an ya'kula, inuu cuno, laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa inuu cuno ma jecel yahay, meytan, xaal uu yahay hilibka iyo walaalkaasi. Waa walaalka oo dhintay hilibkiisoo hilib dhintay ah inaad cunto ma jeceshaha? Waa ma jeclid. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: fakarihtumuuhu, laxmiga waa kahanaysaan. Waa walaalkaa hilibkiisa, walaalkaa oo meyda hilibkiisa waa kahanaysaan. Markaad walaalkaa marka aad xamanayso, hilibkiisoo dhintay qof cunahaya ayaad la mid tahaye, yaa xanta kahda. Waay, saad u kahanaysaan walaalkaa oo dhintay hilibkiisa inaad cunto, saad u kahanayso, sidaasoo kale walaalkaaga muslimka xantiisa u kahwa. Ilaahay wuxuu leeyay: wattaqullaaha, waraydadow Ilaahay ka baqa oo xanta iska daaya. Maxaa haddii markaasi xan uu inka dhacana ka tooba keeno. In Allaaha, Ilaahay, tawaabun, waa mid tooba aqbalid badan, raxiimun, waa mid naxariisasho badan. Waa Ilaahay toobada wuu aqbalayaa, waana naxariisanayaa, oo tooba aqbalidaasuu Ilaahay ku naxariisanaya subxaana wa tacaala. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa takfu, ha raacraacin qof kastow, maa shay ha raacraacin, maagaasoo laysa laka, adiga uusan kugu sugnaanin, bihi maaga, cilmun, ogaal. Waay, waxii cilmigaagu uusan ku tacalluqin oo qowl ama ficil ah ha raacraacin oo anaa og ha dhihin. Waay, waxaa soo gelaya shahaadatu zuurkaa soo gelaya, macnaha beenta markhaatigaabaa soo gelaya, beenta kaloo caadigaha soo gelaysa, nabyada ayaa soo gelaya, qofka aad nabanayso oo waxa uusan ahayn aad ka sheegto ayaa soo gelaysa. Waaya, maxaa yeelay intaasoo dhan waxay noqonaysaa wax cilmigaagu uusan ku tacalluqin oo qowl ama ficil ah oo aad sheegtay noqonaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina samca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, qalbiga, kullu ulaa'ika, kaa dhammaantiis, kaana, wuxuu ahaaday kulligaasi, mas-uulan, mid layska su'aalahayo, canhu, xaggiisa. Waa haddii aad tiraa waxaadan maqlin waa maqlay, waxaadan arkin aad tiraa waa arkay, waxaadan ogeyn aad tiraa anaa og, qiyaamaha waa laysu su'aalayaa. Su'aala tankiitin wa tacdiibin waay, su'aal ay haydaarin iyo cadaabid ay ku jirto ayaa un lagu su'aalahayaa. Waay, marka xantii baa soo gelaya. Waaya ko. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yalfidu, Axadku insaanku ku lafdoomayo, maa yalfidu insaanku ku lafdoomayo, ku dhawaaqi maayo, min qowlin hadal ku dhawaaqi mayo, hadal fiican ama hadal xun, ilaa hadduu ku dhawaaqaba ladayhi insaanka agtiisa waxaa ahaaday raqiibun mid koranaya oo qofka waxaa ka soo baxay saa u dhowraya, catiidun ay haddana xaadir ah waa, xaadir ah waa waaya. Kolka marka waxaa soo gelaya walaalkaaga muslimkaa haddaad xanato, xantaasuna meel bay kuugu qoran taha waa. Malaa'igtaas ayaa u xil saaran wixii kaa soo baxa qoraysa waa, hadhowdiina waa lagugu amaalmarinaya. Iska ilaali marka wa. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: iclam ogaaw, Allaha ku ogeysiiya, annahu sha'niye yanbaqii likulli mukallafin, qof kastoo mukallafa inay u fiicantaha ogaaw, an yaxfada lisaanahu, carabkiisa inuu ka xifdiyo, ka ilaaliyo, can jamiici alkalaami, hadalka dhammaantiisa xaggiisa uu ka xifdiyo wa. Qof kastoo mukallafa waxaa u fiican carabkiisa inuu ka ilaaliyo hadal dhammaantiisba wa, ilaa kalaaman hadal ma ahane, hadalkaasoo daharad fiihi hadalka dhexdiisa ay ka muuqatay almaslaxatu, maslaxo ay ka muuqato wa. Hadal maslaxo ay kugu jirta maana, hadal kale inaad carabka ka xifdiso ooda ka ilaaliso ayaa kugu fiican wa. Wamataa waqtigii istawa alkalaamu hadalka iyo wa tarkuhu hadalka ka tegitaankiisu ay ekaadaan filmaslaxati, maslaxada ay ku ekaadaan waa. Inaad samayso iyo inaad ka tagto hadday eg yihiin, fa sunnatu sunnada al imsaaku afhaysi weeye canhu hadalkaa laga afhaysta waa. Hadalkaas inaad ka afhaysato oo aadan ku hadlin, saasaa sunno noqonaysa wa. Cilladu waxa weeye liannahu haddee sha'niye qad yanjaru lkalaamu hadalku inuu soo jiida ayaa la arkaa, almubaaxu ee la banneeyey, ilaa xaraamin xaram intii ka inuu usoo jiidaa la arkaa, u makruuhin mid la kaanaya intii ka inuu usoo jiidaa la arkaa. Hadalkaa mubaaxa xaaraam inuu ku gaarsiiyaa la arkaa, ama inuu karaahiye ku gaarsiiyo, ama khilaaful ula uu ku gaarsiiyaa la arkaa. Wadaalika injiraarulmubaaxa, hadalkaa mubaaxa inuu xaaraam uu kuu jiido ama inuu karaahiye kuu jiidana, kathiirun waa mid badan, fil caadati caadada mid ku badan weeye. Qofka markaad sheekaysataan markii dambe dembi baad gelaysaa, waad aragta. Wasalaamu ta nabadgeliyo dembiga laga nabadgalana laa yacdiluhaa shay-un shay waaya la ekaamahaya waay oo min addunyaa waladaatiha wa, shay adduunyo iyo macaanyaasheeda oo dembi inaad ka nabadgasho u dhigmahaya ma jira la leeyaha. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: man qofkii kaana ahaaday yu'minu billaahi ilaahay mid rumaynaya, walyowmina rumaynaya, alaakhiri dambeeyey, ilaahay iyo yowmul aakhira qofkii rumaynaya, qofkaas ayaa hadal loo sheegi karaa oo hadal yeelahayee, falyaqul khayran khayr ha dhaho, aw liyasmud ama ha iska aamusawa. Hadal khayr ah oo adduunya aakhira anfacaya ha ku dhawaaqo ama ha iska aamusaa laleeyaha waay. Fiiri marka saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray man kaana yuriidu man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, qofkii raba inuu iimaankiisu uu kaamil noqdo yaa oo ilaahay yowmul aakhiro iimaan kaamil inuu rumeeyo qofkii doonaya, waxaa lagu helaa hadalkan sidan baa lagu helaahoo khayrka ha dhaho, wixii khayr ha ku warramo, wixii khayran ha ka aamuso, wixii aan khayr ahayn ha ka aamusowa. Saasna way ku fasireen. Wa hada alxadiidu xadiidkan oo kana xadiidkan Bukhaari Muslim ku sugan, sariixun wuxuu ku cad yahay fii annahu sha'niye yenbagii inay fiican tahay anlaa yatakalama qofku inuusanba hadlin ilaa idaa kaana alkalaamu hadalku inuu yaha maahane khayran khayr, ilaa inuu yaha maahane waa ilaa inuu khayr yaha maaha inuusan hadlin inay fiican tahay xadiidkana ku cad yaha. Wa huwa marka hadalka oo khayrka lihi alladii waa hadalkii daharad maslaxatuhu maslaxadiisu ay muuqata waa hadalkii maslaxo iyo khayr inuu ku jiro ay ka muuqato hadalkaa way hadalka la leeyahay ha ku hadla waa. Intaa wixii ka soo hartana waa iska aamusayaa. Wamataa waqtigii shaka qofka hadlaya uu ku shakiyo fii duhuuri lmaslaxati maslaxada daahiritaankeeda, hadalka inay maslaxa ku jirtay in kale hadduu ku shakiyo, falaa yatakalamu fa huwa isagu laa yatakalamu hadli maayo waa hadli maayo, waa iska daynaya. Laakiin maslaxa hadduu hadalka ku maleeyo wuu hadlayaa.
Wacan Abi Muusa radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, qaala anahu qaala, Abi Muusa inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, ayu lmuslimiina, muslimiinta midkiismee, afdalu, u fadli badan waa? Rasuulka Ilaahayow, muslimiinta yaa u fadli badan waa? Macnaha kaa u ajir badan Ilaahay agtiisa, midkaa Ilaahay agtiisa ugu maqaam weyn. Qaala, nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: afdalu lmuslimiina, muslimiinta midka ugu fadliga badan, man weeye salima almuslimuuna, muslimiintu ay ka nabad galaan, min lisaanihi, min idaa'i lisaanihi, carabkiisa dhibkiisa, iyo wayadihi, gacantiisa dhibkeeda ay ka magan galaan waa. Waayo waa qofkii muslimiintu ay ka nabad galaan dhibka oo lagu dhibo carabka ama xagga gacanta waa. Waaya, macnaha xadiidka muraadkiisa waxaa weeye: fa afdalu lmuslimiina, muslimiinta midka ugu fadliga badan, man lam yasdur canhu adan, waa qofkuusan dhib ka soo fulin, liaxadin ou dhibo oo minhu muslimiinta ka mida waa. Muttafaqun caleyh. Dhibka marka oo qofka uusaan ku noqonayo waxaa ka mid a, dhibla-aanta uusaan ku noqonayo waxaa ka mid a xanta uu ka taga waa. Wa can Sahli bni Sacdi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Sahli layidhaha inuu yidhi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man yadmanu lii, aniga qofkaa ii kafaalo qaadaya, maa bayna laxyayhi, xifda maa bayna laxyayhi, labadiisa lafgareed baynkooda wixii ahaaday oo carabka ah xifdintiisa yaa ii kafaalo qaadaya. Carabkiisa inuu xifdiyo oo uusan ku hadlin Ilaahay wuxuu amra ma ahane, wixii kalena uu ka aamuso, yaa ii kafaalo qaadaya. Wamaa wa xifda maa, kii xifdigiisa yaa ii kafaalo qaadaya, maagaasoo bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda ahaaday, labada lugood waxa dhexdooda ahaaday oo farjiga ah yaa ii kafaalo qaadaya inuusan xaaraam kula imaan. Adoman anigana lahu manka aljannata, janna aan u damaanay waa, anna markaas janna aan u damaanayahay waa. Marka xadiidku wuxuu noo sheegayaa qofkii xifdiya carabka xifdiya oo wixii Ilaahay uu amre maahna wax kale aan ku hadlin, farjigana xifdiya, xaaraamta ka xifdiya, yaa inuu janno gelahayo. Sida ayuu xadiidku caddaynayaa. Muttafaqun caleyh. Marka waxaa carabka laga xifdinaya waxaa ka mid a xantiya ka mid a waa hadda baabkeeda aan ku sugnay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay annahu, saxaabiga Abi Hureyre la yidhaha, samica nabiya, nabigeenna inuu maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu nabigu odhanayo: ina alcabda, addoonka. Addoonka waxaa laga wadaa macnaha insaanka mukalafkaha baa laga wadaa, xor ha ahaado ama addoon ha ahaadee. La yatakalamu, wuu hadlayaa, bilkelimati, kelime ayuu ku hadlayaa, kelimuu ku hadlayaa, maa yatabayanu fiiha, kelimadaasna xal uusan ku fekerayn buuna ku hadlayaa, kelimadaasna ku fekeri mayo oo macnaha inay dhib uga yimaanayo in kale ma ku fekerayo. Yazillu, marka wuxuu ku hoobanayaa, bihaa bisababihaa, kelimada sababteeda wuxuu ugu hoobanayaa, fi naari, naarta wuxuu ugu hoobanayaa, abcadda, wax ka fagaan badan, mima, fagaanshadiina ka fagaan badan, maagaasoo bayna almashriqi, makaanu qorax ka soo baxayo, walmaqribi, makaanu qorax udhac baynkooda ahaata waa. Kelimadaas sababteeda ayuu naarta ayuu ugu hoobanayaa wax ka fagaan badan mashriq iyo maqrib inta ka dhexaysa waa. Marka xadiidku wuxuu kugu boorinayaa yaa kalimooyin inaad kelimooyinka aad ku hadlayso inaad iska ilaaliso waa. Kelimooyinka aad ku hadlayso inaad iska fogwaardiyeyso waa. Maxaa waxaa laga yaabaa kelimadii aad naarta aad ku geli lahayd inay tahay kelimadan xun. Marka kelimadii adigu aad naarta ku geli lahayd ma taqaanide, kelimo kasta ka fiirso waaya waay. Kelimo kasta oo aadan iska jeekemin ha ku hadlin waa. Wa macnaa yatabayanu, yatabayanu macnaheedu yufakiru waaye, ousan ku fekerayn, annahaa, kelimadaasu, khayrun, khayr inay tahay uusan ku fekerayn, yo amlaa, inaysan ahayn waa. Kelimada buu ku hadlayaa uusan ku fekerayn inay khayr tahay in kale. Markaas maxaa ku dhacayaa? Kelimadaa ilaa waa kelimo xun yaa oo waxyaala fara badan ay ka ratimayaan. Markaasa ayada sababteeda wuxuu naarta ugu hoobanayaa mashriq iyo maqrib wax ka fagaan badan waa. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyay, nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu, nebigu qaala inuu yidhi waa: ina alcabda, addoonku, la yatakalamu, wuu hadlayaa, Bilkalimati, kelima ayuu ku hadlayaa, min ridwaanillaahi tacaala, Ilaahay waxyaalaha uu raalli ka yahayna xaal ay ka ahaata waa kelimo fiican oo Ilaahay uu raalli ka yahay buu ku hadlayaa. Maa yulqii lahaa, kelimada xal uusan u ridayn ayuuna ku hadlayaa, baalan, qalbi uusan u ridayn wey. Macnaha kelimadan inuu maqaam weyn ku gaarayo in kale, yaa kelimadan qiimaheeda iyo asagoon ku fekerin yaa ayuu isaga hadlayaa, waana kelimo fiican. Marka maxaa dhacaya? Yarfacuhu, cabdigaas, Allaahu, Ilaahay baa kor yeelaya, bihaa bisababihaa, kelimadaa sababteeda baa Ilaahay ku kor. Yarfacuhu cabdiga Allahu, Ilaahay wuxuu ugu kor yeelayaa, bihaa bisababihaa, kelimadaa sababteeda Ilaahay wuxuu ugu kor yeelayaa, darajaatin, darajooyin waa darajooyin buu Ilaahay ugu kor yeelayaa. Marka qaybtan waxay kugu baraarujinaysaa inaad khayrka aad ku hadashid oo wanaagga la amro ah, xumaanta la nahiye ah wa. Maxaa waxaa laga yaabaa kelimadii khayrka ahayd oo Ilaahay darajooyinka badan uu kugu sii lahay inay iyada tahawa. Marka wax alla wixii khayr ah, yaa kelimo kastoo khayr ah ha ka tegin. Wanaagga la amro, xumaanta la nahiyo, dadka hadal fiican la dhaho ha ka tegin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa yaa midii Ilaahay kugu naxariisa lahaa inay tahawa. Wa ina alcabda, addoonku, la yatakalamu bilkalimati buu ku hadlayaa, min sakhadillaahi, Ilaahay caradiisa waxyaalaha keenayana xaal ay ka mid tahay kelimadaasi waa. Maa yulqii lahaa, kelimada xaal uusan u ridayn ayuuna ku hadlayaa, baalan, qalbi uusan u ridayn waay. Macnaha kelimada kuma fekerin waxa ka iman kara, kuma uusan fekerin, markaasuu isaga hadlayaa. Marka maxaa ku dhacaya? Yahwii bihaa, yahwii wuxuu ugu hoobanayaa, bihaa bisababihaa, kelimadaa sababteeda wuxuu ugu hoobanayaa, fii naari jahannama, jahannama naarteeda buu ugu hoobanayaa. Kelimadaas sababteeda naaru jahannama ayuu ugu hoobanayaa. Waay. Marka kelimada qeybtan dambena waxay kugu baraarujinaysaa, waaya, inaad waxyaalaha dembiga hadalkooda aad ka dheeraato. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa middaa naarta ku geleeda inay tahawa. Marka dembi kasta waxaa laga yaabaa midii naarta aad ku geleeda inay tahay, bannaanka ka Marwa. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Bilaal bni Xaarisin ahay Almusaniy radia allahu tacaala canhu ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, ya ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: ina arajula, ninku, layatakalamu, waa hadlayaa, bilkalimati, kelime ayuu ku hadlayaa. Ina arajula, ninka, layatakalamu, waa hadlayaa, bilkalimati, kelime ayuu ku hadlayaa. Ninku kelime ayuu ku hadlayaa. Ina arajula, ninka, layatakalamu, waa hadlayaa, bilkalimati, kelime ayuu ku hadlayaa. Rajulku waa kelime ayuu ku hadlayaa, min ridwaanillaahi, Ilaahay waxyaalaha uu raalli ka yahay xaggiisana xaal kelimadaasi ay ka ahaatawa. Waaya, kelimadaasina waa kelimo fiican oo Ilaahay raalli uu ka yahay subxaanahu wa tacaala. Maa kaana, xaal uuyan ahaanin buuna ku hadlayaa, yadunnu, mid malaynayana uuyan ahaanin. Maa kaana, xaal uuyan ahaanin ayuuna ku hadlayaa, yadunnu, mid malaynaya, an tabluqa, inay gaarto, maa balaqda, waxay gaarto. Wa kelimada waxa uu ku helay yaa inuu ku helayana ma uuyan malaynayn wey. Marka muxuu ku helay? Yaktubu llaahu, Ilaahay wuxuu ugu qorayaa, tacaala, Ilaahay korahaye, lahu, rajulkaas wuxuu ugu qorayaa, bihaa bisababihaa, kelimadaa sababteeda Ilaahay wuxuu ugu qorayaa, ridwaanahu, raalli noqoshadiisa ugu qorayaa, ilaa yowmi, maalin laga gaarana raalli uu ka yahay, yalqaahu, Ilahay uu la kulmahayo. Kelimadaa sababteeda Ilahay wuxuu ugu qorayaa inuu raalli ka yahay ilaa maalinta uu ka dhinta laga gaaro. Wa kabacdina haddana khayrkiibaa u bilaabanaya. Waa kelimada fiican. Marka kelimada fiican midii Ilaahay raalli kaga noqon lahaa inay taa laga arkaahe ha ka tegin. Waa wanaagga amar, xumaanta nahyi wa hadalka fiican ku dadaal, hadalka xunna iska ilaali. Wa ina arajula, ninku, la yatakalamu bilkalimati, kelima ayuu ku hadlayaa, min sakhadillaahi, Ilaahay caradiisa xaggeedana xaal ay ka ahaatay, waxyaalaha Ilaahay uu ka caroonayo xaal ay ka mid tahawa. Maa kaana, xaal uuyan ahaanin buuna ku hadlaya, yadunnu, mid malaynaya, an tabluqa, inay gaarto, maa balaqda, waxay gaartay. Kelimadan balaayada uu ku mutaysanayo inuu ku mutaystay ma malaynayn. Marka muxuu ku mutaystay? Yaktubu llaahu, Ilaahay wuxuu ugu qorayaa, lahu, asaga, Bihaa bisababiha, kelimadaa sababteeda Ilaahay wuxuu ugu qorayaa saqadahu, caradiisa, ilaa yowmi, maalin laga gaarana uu u caraysan yahay, yalqaahu, Ilahay uu la kulmayo. Rawaahu Maalik baa xadiidka wariyey fi lmuwada'i, watarmadin waa wariyey. Waqaala Tirmidi, wuxuu leeyahy huwa kan xadiidu waa xadiid xasanun saxiix. Wahada alxadiidu dala maa dala calayhi alxadiidu alawal. Wacan Sufyaan bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Sufyaan la yidhaha inuu yidhi: Rasuul, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, xadithnii, ii sheeg, biamrin, arrin ii sheeg, arrin ii sheeg, arrinkaasoo day actasimu bihi, aan ku dhegayo, arrin weyn oo aan ku maqaan gaarayo oo aan ku dhegayo ii sheeg, rasuulka Ilaahayowa. Qaala, markaa nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: qul, waxaad tidhaahdaa, rabbii, aniga rabbigaygu, allaahu, Ilaahii weeye. Macnaa kowda hore waxaad la timaadaa acmaasha saalixada aasaaskeedii oo iimaanka ah la imaa waay, oo haddii aad awal laheedna kaa ku dheg waaye, cusboonaysii waay. Uma markaa ka bacdina istaqim, toosnaaboo waxyaalaha Ilaahay uu ku amra la imaanshadooda iyo waxyaalaha Ilaahay uu kaa reebay aad ka reebtoonaato, saa ku toosnaa waay. Waa kaa saasaa ku maqaam gaaraysaa. Xadiidkan waxaa laga soo qaatay Ilaahay qowlkiisa Ilaahay uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha ma tashtahi anfusukum walakum fiiha ma tadacuuna, nuzulan min gafuuri raxiim. Qultu, waxaan idhi haddii aan ahay ninka la yidhaha Sufyaan: yaa rasuulay, rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, maa akhwafu maa, shay midka loogu cabsida badan yahay muxuu yahay? Maadi istifhaamiyatun waay. Maa akhwafu maa, shay midka loogu cabsi badan yahay muxuu yahay? Maagaasoo takhaafu calaya, korkayga aad uga baqaysid waay. Waxaad iga baqaysid inay dhibaato ii keenaan midka loogu cabsi badan yahay. Fa akhada, nebigu wuxuu qabtaa, bilisaani nafsihi, nafsadiisa carabkeeda ayuu qabta waay. Nebigu carabkiisuu qabta waay. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: huwa ay alakhwaf, midka loogu cabsi badan yahay, midka aan ugu cabsi badanahay inuu dhibaato kuu soo jiido, haadaa waa midkan waa carabka ayaan ugu cabsi badanahay inuu dhibaato kuu soo jiido waa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Maxaa yeelay hadda carabku dhaqdhaqaaqidiisu waa miday sahlan tahay oo ku dhaqdhaqaaqo waxyaalaha qofka halaaga u keenaya yaa waayaha, ilaa in qofku shareecada xarkaheeda ilaa inuu ku xirmo maahane oo ku xabismo maahane. Wa shiiqa la yidhaha Caquuli wuxuu yidhi, waaba noo imaan doonaahe waaye, asnada alkhawfa ila lisaan, nabiga suuban cabsida carabka ayuu u tiiriyey. Maxaa yeelay liannahu zimaamu linsaan, waa insaanka carabkiisa, waa insaanka xarigiisa waay. Carabku macnaha waa insaanka xarigiisa waa. Fa idaa adlaqa, haddii uu sii daayo, lazima minhu, waxaa ka laasimaya yaa maa lan yardaa saaxibuhu shaaa aw aba. Waxaa imanaya haddii qofku carabka uu sii daayo yaa wax saaxibkiisu uusan raalli ku noqonayn. Waayaha waaya saaxibkiisu wuxuusan raalli ku noqonayn ayaa ka dhalanaya. Waayahay, ha ogolaada ma yuusan ogolaanay. Waa xadiid baa noo soo socda inuu yahay, maxaanku idhahdaa, carabku waaya xibnaha dhan midka madaxda u ah waa asna madaxa buu sii leeyahay, qalbiga ayaa usii madax ah. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bin Cumar inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: laa tukhiru lkalaama, hadalka ha badinina, hadalka oo fadhi kudirirka iyo waxaa ha badinina, bikayri dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa heyrkiisna ha ku badinina. Waa Ilaahay xuskiisa waxaan ahayn yaan hadalka lagu badin. Waaya macnaha dikriga Ilaahay waxaa laga wadaa ducada iyo dikriga midka sharafta badan oo Qur-aanka ah iyo wax alla wixii Ilaahay loogu dhowaanaya laga wadaa. Wixii Ilaahay loogu dhowaanaya maana wax kale hadalka ayaa lagu badin. Maxaa dhacay? Fa ina kadrata alkalaami, hadalka badnaashadiisa, bikayri dikrillaahi, Ilaahay xuskiisa waxaan ahayn uu ku bato, tacaala, Ilaahay korahaye, qaswatun, sababu qaswatin, qalayl sababtiisii weeye, qaswadaasoo lilqalbi, qalbiga u sugnaata. Waa macnaa hadalka la badiyo, xuska Ilaahayna aan lagu badin, qalbi qalayl buu keenayaa. Wa ina abcada annaasi, dadka midka ugu fogaanta badan, min Allaahi, Min Allaahi, min raxmat illaahi tacaala, Ilaahay raxmadiisana dadka midka ugu fogaanta badan alqalbu saaxibulqalbi, qalbigii saaxiibkiisii weeye, qalbigii da alqaasi ee qalalaawa. Dadka Ilaahay raxmadiisa waxaa uga dheer oo Ilaahay uusan u naxariisanayn yaa qofka qalbigiisu qalalan yaha. Maxaa yeelay qofka marka qalbigiisu ou qalalo, waxaa imaanaysa inuusan wacdiga uusan ku saamoobin, saas baa imaanaysa. Kow, hadda wacdiga hadduu ku saamoobi waayana, dembiga ayuu iska dhex gelayaa. Dembiga hadduu dhex galana, hadda naxariista Ilaahay uu ka fogaana, naarna waa mutaysanayaa. Rawaahu Tirmidi, xadiidka wariya. Ko waaya oo marka waa kaasaa, wuxuu gelayaa dadka ashqiyada ah oo Ilaahay ka dheeraada jamaacadooda ayuu ku biirayaa. Rawaahu Tirmidi. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu yihi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: man qofkii waqaahu llaahu, Ilaahay uu ka ilaaliyo, shara maa bayna laxyayhi, labadiisa lafdaan dhexdooda wixii ahaaday oo carabka ah shartooda Ilahay hadduu qofkuu ka ilaaliyo, ya waa carabka, qofkii Ilaahay carabka shartiisa uu ka ilaaliyo, oo waa inuu khayrka kali ah waa inuu sameeyo carabka uu ku dhawaaqo, shartana waa inuu uu ka aamuso. Wa shara maa kii shartiisana Ilaah uu ka ilaaliyo, maagaasoo bayna rijlayhi, labada lugood dhexdooda ahaaday, labada lugood waxaa ka dhexeeya oo farjiga ah shartiisa qofka Ilaahay uu ka badbaadiyo oo farjigiisa xaaraam Ilaahay uga badbaadiyo, xalaashana u isticmaala, dakhala qofkaasi aljannata, jannada ayuu galay. Jannaduu gala, maadi baa laga cabira. Waa maadi waxaa looga cabiraya jannada inuu gelaya ayaa xaqiiqa ah. Waa rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasanu saxiix. Marka cadaab la'aan buu jannada gelayaa hadduusan dembi kabiiraa la iman amaba uu ka tooba keenay. Dembi kabiiraa haddii uu galo uusanna ka tooba keeninna, waayahay, dib buu ka imanayaa. Mar kasta jannada waa gelaya. Wa can Cuqbata bni Caamirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga weri, qaala anahu qaala, ninka Cuqba la yidhaha inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, man najaatu, maa sababu najaati, badbaadada naarta laga badbaado sababteedu muxuu yahawa? Macnaha badbaadada sababka xasilinaya muxuu yahawa? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: amsiga calayka, korkaaga ka qabo, lisaanaka, carabkaaga ka qabo. Waayo carabkaaga iska qabo, yuusan dhibaato kuu keenin carabkaagu. Waaya, laa yajuruhu, yousa jiidin carabku, ilaa bimaa yakuunu laka, wixii adiga nafci kuu amaana, wax kale yuusan kuu jiidin. Waaya, laa calayka, wax dhiba yuusan kuu keenin carabkaagu. Waa ka amsiga calayka, korkaaga, lisaanaka, carabkaaga ka qabo, carabkaagu wax xumaan ah yousan kuu soo jiidin. Waayo walyasacka baytuka, gurigaaguna ha kuu waasac noqdo. Waayo macnaha waxyaalaha oo lusuumkiisa keenaya ku mashquul waaye, waa daacada Ilaahay, kana dheeraaw yaa fadhi ku diriryaasha iyo waxaa ka dheeraaw. Oo magaalada haddii aada dan ka lahayn, xaafadaada inaad Qur-aanka iyo wardiga iskala fadhiisato ayaa la doonayaa. Gurigaagu ha kuu waasac noqdo, macnaha gurigaaga iska joog haddii aadan magaalada wax aada ka soo qabanayn, gurigaaga iska joogoo daacada Ilaahay meesha ku laasim, yaa waxyaalaha kaa mashquulinaya oo fadhi kudirirkaana iska day. Waa wabkii calaa khadii'atika, gefkaaga korkiisana ka oy. Waa gefkaagana ka oy, maxaa laga wadaa? Macnaha haddaad dambowdo, dembigaaga ka qoomamey, waayahay, oy oo macnaha Ilaahay uga soo laabo. Waa macnaha dembigaaga ka shalay baa laga wadaa, oo annadamu attawba, xadiidkan sida ahaa, macnaha shalaytada iyo ooyinta dembiga laga ooyaahay asaga ayaa tooba ah. Waa macnaha tooba keenka arkaantiisa ugu muhiimsan buu ka mid yaha laga wadaa. Walidaa yaquulu ibnu, wuxuu odhanayaa Maxamed binu Saciid Albuusiiri: wastafriq idamca min caynin qad imtala'at min almaxaarimi walzam ximyata annadami. Wastafriq idamca, ilinta shubuu yidhi, min caynin, il xaggeed ka shub, qad imtala'at, Buuxsantay min almaxaarimi, waxyaalaha xaaraamta. Walzam ximyata nadami, qoomamada xeradeedana laazim weeye. Qoomamayna waa waayahay. Wabki calaa khadi'atuhu ku socdaa. Rawaahu Tarmidi waqaala xadiidun xasan. Waay, marka carabkaa loo hormarinayaa, ujeedaa waxyaa laga qabanaya xantaa ka mida. Marka waa wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa asbaxa ibnu aadama, in Aadam hadduu waa beriso, subaxii ou gaaro, fa ina alacdaa'a, xibnaha, kullaha dhammaanteed, xibnaha dhammaanteed yaa tukafiru lisaana, carabka ayay u khushuucaysaa. Waa khushuucidda carabka ay khushuucaysa waa taatan. Taquulu, waxay leedahay: ittaqi llaaha, Ilaahay ka cabso carabow, fiina, fiina liajlina, annaka daraaddeena Ilaahay uga cabso. Waa macnaha annaku inaan badbaadno yaa Ilaahay uga cabso. Maxaa dhacay? Fa innaa hadda annaku bika muttabicuuna, bika adiga ayaan ku raacaynaa. Waa fa innaa annaku, naxnu annaku mutabicuuna bika adaan ku raacaynaa. Haddaad toosnaato waan toosnaanaynaa, waaba kan ilaa. Fa in istaqamta, haddaad toosnaatid, istaqimnaa, istaqamna, waan toosnaanaynaa. Fa in istaqamta, haddaad toosnaatid adugu carabyow, istaqamna, waan toosnaanaynaa. Wa in icwajajta, haddaad qalloocatidna, icwajajna, annakuna waa qalloocanaynaa. Waa oo carabku waa sayidul acdaa, asna waxaa madax u ah qalbiga, oo qofka qalbigiisu hadduu fiican yahay, yaa qalbigiisu qofku hadduu fiican yahay oo khayr uu ku jiro, carabka wax fiican baa ka soo baxaya, xibnaha kalena wax fiican baa ka soo baxaya. Waaya, haddii qalbigu xun yahana, carabku wax xun baa ka soo baxaya, xibnahana wax kala ka soo baxaya, xibnahana wax xun baa ka soo baxaya. Xadiidkii waa kii ahay: ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kuluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Taasi waa qalbiga la yidhi. Oo hadda kullu mamayaa jirta odhanaysaa, kullu inaa'in yandixu bimaa fiihi, weel kasta waxa ku sugan buu soo dhididayaa. Haddii qalbiga waxun ay ku jiraan, xibnaha carabka ugu horreeya wax fiican baa, haddii qalbigu fiican yahay, xibnaha oo ugu horreeya carabka wax fiican baa ka soo baxaya. Haddii qalbigu xun yahana, xibnaha oo uu carabka ugu horeeyo waxun baa ka soo baxaya. Weel kasta wixii ku sugan buu soo dhididayaa. Wa macnaa tukafiru lisaana, carabka ayay u khushuucaysaa, ey tadilu, waa isku dulaynaysaa, wa taqdacu, waana u khushuucaysaa. Waaya, saasaa la leeyahay. Ko marka sidiisaba qofka binu aadamka dhanbaba xibnaha u sarreeyahay waa labada yaryar. Waa tii aheed ina almar'a biasqarayhi waalmar'u biasqarayhi, waa tii la yidhi. Qofku waxa arrintiisu ku aruursantaha labada u yaryar, waa qalbiga iyo carabka. Yaa labadaasaa ayaa insaanku haddii uu wax ka yahana, hadduu labadaa ka fiican yahana dhammaantiis waa fiican yahay. Haddii qalbiga iyo carabka u fiican yihiin, dhammaantiis waa fiican yahay. Haddii labadaas uu ka liitana, dhammaantiis waa liidan yaha. Wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala, Mucaad binu Jabal inuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala allahu calayhi wasalam, akhbirnii bicamalin, camal ii sheeg, camalkaasuu da yudkhilunii lijannata, jannada igelinayo, sabab igu noqonaya, wa yubaacidunii min annaar, naartana iga dheeraynaya, sabab igu noqonaya naarta inaan ka dheeraado. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laqad sa'alta, waxaad ka su'aashay niyahow, can amrin baad ka su'aashay, amarkaasoo cadiimin weyn, arrin weyn baad i weydiisay. Maxaa yeele wixii jannada lagu gelayo naarna looga fogaanayo wax weyn weeye. Wa inahu, amarkaasina, la yasiirun, waa mid fudud, calaa man, qof korkiisa uu ku fudud yahay, mankaasoo yasarahu amarka Allahu Ilaahay uu ku fududeeya tacaala, Ilaahay korahaye, calayhi mankaa korkiisa waa. Laakiin amarkaa jannada lagu gelayo naarta looga badbaadayaa, qofkii Ilaahay u fududeeya waa wax u fudud waay. Waa kan dehe: tacbudullaha, Ilaahay baad caabudaysaa, Ilaahay unbaad ilaahnimo u aaminaysaa, laa tushriku bihi, Ilaahay xaal aadan la wadaajinayn, shay-an waxna waa. Cibaadadana Ilaahay cid kale la wadaajimaysid. Waa waaya oo sanam iyo wixii la halmaala iyo Ilaahay cibaadada ka dhexaysiimaysid. Waa ko.
Wa tuqiimu salaata, salaada ayaad oogaysaa, salaadaad oogaysaa, iqaama ayaa laga cabiray, shuruudeeda arkaanteedaad kula imaanaysaa. Wa tuutiya zakaata, zakada ayaad bixinaysaa. Wa tasuuma ramadaana, ramadaankana waad soomaysaa. Wa taxuja albeyta, kacbadana waad u qasdaysaa, kacbadana waad u qasdaysaa, bilxaji waalcumrati baad ula qasdaysaa. Laakiin waa in istadacta, haddaad awoodid, ilayhi beytka intii ka ah, sabiilan min sabiilin, wadahaan haddaad u awoodid. Waa haddaad waajibaadkaas la timaadid bes weeye, jannada ishuri maysaan. Wa marka nabiga sala allahu calayhi wasalam jawaabulxakiim wax la yidhaha buu bixiyey. Qofka wanaagsan marka wax la weydiiyo, markii wixii la weydiiyo uu ka jawaabo, qofka wax kaloo ugu sii daraa. Nabigu wax kaloo ugu sii daraya feer. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa adulluka, war miyaana ku tusinayniyaho, calaa abwaabi lkhayri, khayrka irdihiisa, irdaha korkooda maanan ku tusinayn? Khayrka meelaha laga helo, yaa khayrka meelaha laga gaara maanan ku tusinayn? Macnaha albaabaha waxa guriga ku jiran baa laga gaaraa. Waaya tanna waxa weeyo khayrka waxyaalaha lagu gaarayo maanan kuu sheegayn, ii sheeg buu yidhi. Nabigu wuxuu leeyay: asawmu, marka soomku, junnatun, waa gaashaan, waa naarta ayuu wuxuu kaaga noqonayaa astur iyo xijaab buu kaaga noqonayaa, sida markaasi gaashaanku uu u difaaco waranka iyo wixii la halmaalawa. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu, waxay damisaa, alkhadi'ata, gefka ayay damisaa. Wa macnaha qofku hadduu dembaabo, dembigaas sadaqada ayaa ka baabi'inaysaa. Kamaa sidii ayayna u daminaysaa, yudfiu lmaau, biyuhu, annaara, debka ay u damiyaan. Sida biyuhu ay debka u seexiyaan oy eber uga dhigaan ayaa sadaqaduna gefka u seexinaysaa. Se Ilahay waa kii odhanayay: ina alxasanaat yudhibna sayi'aat. Xasanooyinku waxay baabi'inayaan oo sadaqadu ay ka mid tahay waxyaalaha oo sayi'aadkaba. Wa salaatu rajuli, ninka salaadiisa, salaadaasoo day min jawfi leyli, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisana ahaatay, kadalika, waa sidaasoo kale. Salaatuleylku aydana waa sidaasoo kale buu yidhi. Oo salaatuleylku waxay ka mid tahay waxyaalaha oo qofka uu ku gaarayo, yaa khayrka uu ku gaarahayo ayay ka mid taha. Waaba kan. Uma markaa kabacdi tala, nebigu wuxuu akhriyey: tatajaafa, waxaa dheeraanaysa, junuubuhum, junuubu lmutahajidiina, kuwa tahajudahaya dhinacyaashooda ayaa dheeraanaya, canilmadaajici, makaanu jiifyaasha ayayna ka dheeraanayaan. Oo hadda qofku markii uu salaatuleylka u taagan yahay, dhinaciisu wuxuu ka dheer yahay meeshii uu jiifay, sariirtii iyo joodarigii yaa dhinaciisu waa ka dheer yahay. Marka waxaa dheeraanaysa kuwa tahajudaya dhinacyaashooda ayaa dheeraanaya, canilmadaajici, makaanu jiifyaasha ayayna ka dheeraanaysaa. Khawfan, baqid ayayna u dheeraanaysaa Ilaahay cadaabkiisa ay ka baqayaan. May waxaan rabaa yadcuuna rabbahum, rabbigooda xaal ay baryahayaan bayna dheeraanaysaa. Khawfan, baqidna Ilaahay ay u baryahayaan, cadaabkiisa ay ka baqayaan, iyo wadamacan, damcidoo Ilahay raxmadiisa ay damcayaan. Wa mimaa rasaqnaahum, wixii aan siina qayb ka midana, yunfiquuna, waa bixinayaan. Oo waxay kulminayaan cibaadooyinka badaniyada iyo midda maaliyada, labadaba isku darayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy: falaa taclamu nafsu, nafsadii ma oga, maa ukfiya lahum, kuwa wixii loo qariyey oo min qurati acyuni, indhayaal waxay ku farxaan ah. Waa waxa ka horeeya oo qiyaamaha loogu qariyey yaa waayahay nafsad oga, nafsad ogay ma jirto waay. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun, cidna ma oga. Wa jazaan yujzawna, waa la amaalmarinaya, jazaan amaalmarin baa la amaalmarinaya, bimaa kii baa laga amaalmarinaya, kaanuu ay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa samaynaya oo dacooyinkii ah. Waa ka xataa balaqa, ilaa uu nebigu ka gaaray bimaa kaanuu yacmaluun waataa la odhanayo. Uma qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegayn? Ninkii nebigu uu la warramahaya Mucaad maahayno, miyaanan kuu sheegayn yaa bira'si alamri, amarka madaxiisa, iyo wa cumuudihi, amarka tiirdhexaadkiisa, iyo wa dirwati sanaamihi, amarka kuriskiisa, kuriskaas foodiisa miyaanan kuu sheegayn? Macnaha horta amarka diintaa laga wadaa, diinta madaxeeda iyo diinta kuris dhexaadkeeda iyo diinta shayga baarka waho ugu muuqashada badan miyaanan kuu sheegayn, oo jiha oo ajarkiisu aad iyo aad u weyn yahawa.
Qultu waxaan idhi: balaa, inaadan ii sheegayn iska daaya, ii sheega yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi: ra'su lamri, amarka madaxiisu, alislaamu, waa islaamnimada. Waa qofku hadda hadduusan islaaminba, yaa diintiisu diin shaqaynaysa ma noqonayso. Waa axad qof madaxii laga jaroo kale. Waa wa cumuuduhu, amarka tiirdhexaadkiisuna, asalaatu, waa salaada. Waa qofku salaada haddii uu dukado, yaa waayo hadda man aqaamaha faqad aqaama diin, waa qof diintii ogey. Waman tarakaha faqad hadama diin, waa tii la odhanaya. Wadirwatu sanaamihi, kuriskiisa fiintiisuna, aljihaadu, jihaadka waa. Macnaha sidaa neefka geelka kuriskiisu asaga dhan uga muuqdo, yaa sidaas ayaa kiisuna uu diinta uga dhex muuqdaa. Waa oo waa jihaadku waa camal aad iyo aad u ajir badan ayaa laga wadaa. Uma qaala nabiga Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegayn, Mucaadow, bimalaaki dalika, kaa mid hananaya, kullihii dhammaantiisa, diinka dhan waxa ay soo hoosgelayaan miyaana kuu sheegayn? Qultu waxaan idhi: balaa, inaad ii sheegaysa iska daay, ii sheegay yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo. Fa akhada, nebigu wuxuu qabtay, bilisaani, carabkiisuu qabta. Waa carabkiisa nebiga, carabkiisa naftiisuu qabta. Waa wa qaala, wuxuu leey nebigu: kufa calayka, korkaaga ka reeb, haadaa, midkan waa carabkan yuusan dhibaato kuu keenin, iska qabo. Markaasuu wuxuu fahmay carabka wixii uu geysta in laysu qabanayo. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, wa innaa anaku la mu'aakhaduuna, kuwa loo qabanaya miyaanu nahay, bimaa shaygii natakalamu bihi, aan ku hadalno? Oo wixii aan ku hadalno yaa ma dembi baa nalkaga qoraya, aakhira maa naloo qabsanaya? Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: takiladka ummuka, hooyada ha ku weysee, hooya ha ku weysee. Yaa wahal yakubu nnaasa, dadka ma ku ridaya, fi naari, naarta ma ku ridaya, calaa wujuuhim, wejiyaashoodana dadka ma ugu ridaya, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxay shafteen maahane. Waa dadka macnaha naarta weji weji ma loogu tuurayaa ilaa waxay carabkooda ku shaqaysteen maahane. Waa oo waxaa dadka naarta loogu ridaa weji weji, yaa oo waxay carabkooda ku shaqaysteen, waa wax kale looguma ridaba. Waa oo sideeda sida badanba markuu qofku carabka uu ka dambaabo kabacdi ayaa dunuubta kale bay ka timaadaa. Qof hadda markaad dilaysoo kale waa inaad afka inaad iska dhaaftaan. Haddaad sine iyo waxaa samaynaysid, waa inaad kowda hore afka ka dhawaaqdo oo islaantii aada warsato iyago war sidaa ku sii wadba adiga. Waa ko marka thakiladka umuka marka la odhanayo waa hadal oo carabta afkeeda isaga dareersada, laakiin aan laga wadin habar, aan laga wadin. Waa annaku waa nankan yidhaahna awowga alla gub yaa waaye. Waxay la mid tahay fadfar bidaati diini taribad yadaaka. Rawaahu Tarmadi baa xadiidka wala waqaala, wuxuuna yidhi: xadiidun huwa kan xadiidun waa xadiid saxiixun ee saxiixa miyaa. Waqad taqadama sharxu, xadiidkan sharxiisuna waa soo hormaray, fii baabin buuna ku soo hormaray oo qabla hada, baabkan ka horeeya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, malghiibatu, xantu waxay tahay ma garanaysaan muslimiinay? Xaqiiqada sharciyada oo xantu iska leedahay ma taqaaniin? Macnaha waxaa sharcigu u yaqaano xan ma taqaaniin? Qaaluu, saxaabadu waxay dhaheen: Allahu ilaahiyo warasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, ku ogaal badan. Cilmiga nebiga iyo Ilaahay bay u celiyeen, adabtay ku camal falayaan, haddana waxay waayaha haddana xadka cilmiga ayay dul istaagayaan. Qofku wuxuusan oqoon inuu ka hadla lama ogola. Waaya qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: hiya, kiibadu, dikruka, adiga sheegitaankaaga weeye, akhaaka, walaalkaaga muslimka aad sheegto, bimaana aad ku sheegto, yakrahu, yaa ou kahanayo. Waa walaalkaaga muslimkaa shay ku sugan oo uuna kahanahayo waa inaad ku sheegto wey. Waa ka oo maalan waa nin madow, markaasaa tiri waa madow yahay, waa xan. Waxaa tiri xataa haddaad islaamtiisa wax ka sheegto ama caruurtiisaad wax ka sheegto ama gurigiisa aad wax ka sheegto, xan bay noqonaysaa. Ko hadday doono wuxuu hadday doono ha ku sugnaadeen, ha ku sugnaadeen, hadduu doono ha jooga ama ha maqnaado. Waayo caamada ay yidhaahdaan qofka markii ay la yidhaha qofka maxaad u xamanaysaa, war aniga miyaa xamanaya, waa ku xarandhayaahe. Waa macnaha waxa weye qofka markuu kasoo horjeeday waxay yidhahaan waa ku xarandhaa, Mana xamanaya. Taasi wax jira maaha. Qiila waxaa la yidhi: afara'ayta, balka waran rasuulka Ilaahayow, in kaana fii akhi, walaalkii hadduu ku sugan yahay, ma aquul, waxaan odhanayo, waxa aan leeyahay saas buu yahay oo uu kahanayo haddii ku sugan yihiin, balka waran. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: in kaana fiihi akha, hadduu ku sugan yahay, maa taquul, waxaad odhanayso, faqad ikhtabtahu, waad xamatay. Wain lam yakun fiihi akha, hadduuyan ku sugnayn, maa taquul, waxaad odhanaysaa hinawa hadalka aad ka sheegayso hadduu been yahay oo uuyan ku sugnaynna, faqad bahadtahu, waaba aad nabatay. Yaa taasi xan iyo been abuurasho waaba isku yawey, waaba laba dembi taasi wa. Rawaahu Muslima weli. Wacan Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi wa fii khudbatii, khudbadiisana uu ku yidhi, yowma naxrina uu khudbaynayey, bimina, fii Mina, Minana uu ku khudbaynayey, fii xajati lwadaacina uu ku khudbaynahayey, nebigu inuu ku yidhi: ina dimaa'akum, ina iraaqata dimaa'ikum, dhigyaashiina daadinteeda, iyo wa amwaalakum, wa akhda amwaalikum, xoolihiinna qaadashadooda, wa acraadakum, wa dacna acraadikum, sharaftiinna duritaankeeda, qofka walaalka aad xamato sharaftiisa aad durto, xaaraamun calaykum, korkiina waa mid xaaraam ka ah. Waa inaad dhiigga daadisaan, xoolaha inaad qaadataan, inaad qofka wax ka sheegtaan, xaaraan bay inka taha waa. Weliba xaaraamtaasi waa xaaraam oo weliba daran oo waa kanday xurmadaasoo ka xurmati yowmikum, maalintiina xaaraamnimadeeda lamid ah, haadaa, midkan oo kana ah waaye. Yoomku yaa waaye? Waa yowmu naxri waaye, waa yowmu alxaji alakbar, yoomkaasoo fii shahrikum, bishiinana ahaaday, haadaa, midkan oo kana ah waaye. Bishu waa Dilxija, waa bilaha ashhurxurumka la yidhaha oo afarta ah, saddexda xiriirta midii u dhaxaysay. Yoomkaanoo day fii baladikum, magaalkiinana ku sugnaaday, haadaa, midkan oo kana ah waay. Beledkan oo Maka ah oo Ilaahay uu xaram ka dhigay maantii samooyinka ardada u abuuray, Ilaahay uu xaram ka dhigay, yaa waayahay ku sugan waa. Fiiri, waa waxaa leeyahay waxay aaminsanaayeen maalintan oo ciidda ah oo haddana ashhur xurum lagu sugan yahay oo haddana ardadii xaramkeeda lagu sugan yahay inuu dhiigga la daadiya inay weyn tahay, in xoolaha islaameed la dhacaa inay weyn tahay, in qof wax laga sheegay inay weyn tahay, saas bay aaminsanaayeen. Marka wuxuu leeyahay maalmaha kalena waa saas oo kale, ogaada. Muttafaqun caleyh. Ko hadda maalintii uu nabigeenu sidaas odhanayay sala allahu calayh wasalam, yaa raw kabacdi ma xadiis nasakhda iyo qur-aan nasakhdaa soo degay. Yaa waad aragtay dhiiggii annakii wadaada ah ayaa waxaan samaynaynaa, waayo dhiiggii baan daadinaynaa haddaan doonno, waxaa weye dadkiiba waxaanu ka sheegaynaa. Yaa ko bal hadda hala fiirsha hadda waa shaydaan iyo nafsadana waxa weeye waa cadawe. Ina nafsa la amaaratu bisuuba Ilaahay leeyahay, ina ashaydaana lakum caduwun fatakiduu caduwana Ilahay waa leeyahay. Bal hala fiirfiirsha hadda. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga warinayaa qalad annaha qalad Caaisha inay tiri: qultu linabi, nabiga waxaanuu yidhi sala allahu calayh wasalam: xasbuka, kaafigaaga, min Safiyata, kaaga filan, kada wa kada, saas iyo saas wey. Rasuulka Ilahay oo gabadha Safiya lira oo layla qabo, yaa ceeb intaasaaba ugu filanba waaya. Kada wa kada marka maxay taha? Qaala bacdu ruwaati waxay dhaheen: tacnii, Caaisha waxay ka wadaa qasiiratan, way gaabantahay ka wadaa. Wa gabadha Safiye la yidhaahdo ceeb waxaa ugu filan oo xaaskaaga ah gaabida waa. Waayo arrintan waxay ugu yeeraysaa masayrka iyo waayo xamaasadda dumarka laysla qaba ka dhexaysa waa. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, waa xanay ma ujeedaa, waa gaabantaadaasa xan ah. Nabigu wuxuu yihi: laqad qulti, waxaa tidhi Caaishoy, kalimatan, kelimada ayaa tidhi, low musijad, haddii lagu dheehi lahaa, bimaa ilbaxri, badda biyaheeda haddii lagu dheehi lahaa, baddaa tirada badan leh biyaheeda haddii lagu dheehi lahay, lamasajadhu, bedeli laheed wey. Kelimo intay xumaan ka qabto, intay qarmoon ka qabto, haddii baddaa tirada badan lagu dari lahay, bedeli laheyd baa tiri wey. Saasuu nebigu ayuu uga nahiyey sala allahu calayh wasalam. Qaalad Caaisha waxay tiri: waxakaytu lahu, nabiga waxaan u jilay, insaanan, insaan baan u jilay, macnaha insaan si uu u hadlo oo xun ama ficil xun uu sameeyo, ficil xun oo uu sameeyo, yaa Ficilkiisa xun ayaan u jilay, qaabkiiyo kalean ugu dhahay. Insaankaasina ficilkiisaas in la qabta ma jecla, hadalkii sidiisoo kale in loo hadla ma jecla. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa uxibu, ma jecli buu yidhi, an xakaytu insaanan, insaan inaan jilo ma jecli. Wa ina lii, aniga xaal ii sugnaada, kadaa saas iyo wakadaa saas waay, anoo intaasoo ceebood leh inaan qof kale ceebtiisa aan sheego ma jecli wey. Iyo waxaa la dooni ceebtaada inaad ku mashquusho, dadka ceebahoodana aada bannaanka ka marta waa. Duuba liman shaqalahu ceebuhu can cuyuubi innaas. Waxaa khayr badan lahaa layidhi qofkii ceebtiisa ku mashquula ummadda ceebteeda uga mashquulo wa. Marka qof kale maxaad ka cabanaysaa adaa intaasoo ceebood lehe wa. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiy waqaala xadiidun xasanun saxiix. Wa macnaa masajadhu, masajadhu macnaheedu khaaladadu way dheehi laheed weeye, mukhaaladatan dheehis oo yataqayaru bihaa uu ku doorsoomayo dacmuhu maaga dhadhankiisa, aw riixu ama urkiisu uu ku doorsoomayo, lishidati natnihaa kelimada qarmoonkeeda iyo waqubxihaa xumaanteeda daraaddeedna uu u doorsoomi lahaa. Wa hada alxadiidu, xadiidkan oo kanihi, min ablaqi zawaajiri, waxyaalaha hororaya, can ilghiibati, xanta xaggeedana ka hororaya, kuwa ugu xeeldheeraashada badan xaggooda uu ka ahaada waa. Macnaa axaadiista xanta dadka aada uga hororaysa xadiidkani ka mid yaha. Hadde xadiidkuna ma ahan in nebigu inuu wuxuu iska sheegaya ma ahane, waa wax Ilaahay xaggiisa uu uga warramahayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yandiqu, nabigu ka hadli mayo, can ilhawaa, jacaylkiisa iyo hawadiisa xaggeeda ka warrami mayo. In huwa maa huwa, wuxuu nabigu ku hadlahayaa mayan ahaanin ilaa waxyun, waxyi maahne wax kale ma ahaanin, waxyigaasoo yuuxaa loo waxyoonayo. Yaa waa ka marka inuu nabigu gabadhan uu leeyahay islaanteeda maxaad iiga xananaysaa oo hadalkan uu soo qaadanayo ma ahan, waa hadal saxa oo ummadda dhan u dhexeeyo, Ilaahay uu waxyoodo, ee inuu islaantiisa uu ku difaacanaya ma aha. Wacan Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay qaala anahu qaala, Anas bni Maalik inuu yihi, qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, lamaa curija bii, markay la koriyey habeenkii Israha iyo habeenkii Micraajka, marartu biqowmin baan soo maray, qoomkaasoo lahum adfaarun, cijiya ay u sugnaadeen oo min nuxaasin maar ah waay. Qolo oo cijiye maara leh ayaan soo mara, qoladaasoo dayakhmishuuna bihaa, cijiyahaas nuxaasta ah, wujuuhahum, wejiyaashooda ku diiraya, wa suduurahum, xabadyaashoodana ku diiraya, saas bay isugu diirahayaan. Qultu, waxaan marka idhi Jibriil, waxaan ku idhi: man haaulaa'i, kuwan miyay yihiin, yaa Jibriilu, Jibriilow, kuwan sidaan loo cadaabayahay yay yihiin? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haaulaa'i kuwanu aladiina waa kuwa ya'kuluuna luxuuma annaas, dadka hilbahooda kuwa cuna weeye. Waa dadka kuwa hilbahooda cuna. Maxaa laga wadaa? Waa kan tanba sii fasirtay oo wayaqacuuna fii acraadihim, sharaftoodana ku dhacaya. Waa dadka kuwa xanta oo dadka hilbahooda cuna. Maxaa yeele qofku markii uu dadka ou xanto waa qof dadka hilibkiisii cunaya. Ya waaya marka dadka xantooda lama ogole, ma ujeedaa? Dhibaato fara badan bay leedahay. Hadhowdii saasaa qiyaamaha lagugu cadaabaya, qabriga saasaa lagugu cadaabaya. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay ana rasuulahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: waa kullu lmuslimi, muslimka dhammaantiis, muslimka meel kastoo ka mid a, indhihiisa, sankiisa, lugihiisa, muslimka dhammaantiis xaraamun, wuxuu xaaraam ka yahay cala lmuslimi, muslimka kale korkiisa uu xaaraam ka yaha way. Muslimka dhammaantiis yaa muslimka kale xaaraam uu ka yaha way. Damuhu, dhiiggiisa ayaa ka xaaraam ah inuu dhiiggiisa daadiyo. Damuhu, iraaqatu damihi, dhiiggiisa daadintiisa ka xaaraama waaya. Iyo wa cirduhu, wa dacnu cirdihi, sharaftiisa duritaankeeda ka xaaraama. Iyo wa maalihi, wa akhdu maalihi, maalkiisa inuu qaataa ka xaaraama. Muslimka dhammaantiis jismigiisa dhan yaa muslimka kale inuu wax ka sheega lama ogola. Muslimka kale yaa looma ogola inuu wax ka sheego, oo macnaha inuu dhiigiisa daadiyo, inuu sharaftiisa wax ka sheego, inuu maalkiisa qaato looma ogola. Waa arrintaas waxa weeye arrin la ogol yaha ma aha. Rawahu Muslim. Wallahu aclam. Allahuma salli ala.